Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame ayaa maanta ka warbixiyey dacwadihii soo galay maxkamadda degmada Laascaanood sanadkii 2018-ka ee sanadkii tegey, wuxuuna sheegay in 671 dacwadood oo madaniya ay soo galeen iyo qaar ciqaababa.
Tirakoobka dacwadihii soo galay maxkamadda degmada Laascaanood waxay dhan yihiin 671 dacwadood. Dacwadaha ciqaabteena soo galay waa 92 dacwadood. Waxaa dhammaaday 87 dacwadood, waxaa harsan shan dacwadood. Madani waxaana soo galay 578 dacwadood, waxaa dhammaaday 566 dacwadood, waxaa harsan oo socdo keliya 12 dacwadood. Fulin waxaana soo gashay waa 22, waxaa dhammaaday 18, waxaa harsan afar dacwadood. Caruurta sharciga khilaafta ee ka yar 18 sano waxaa soo galay 53 dacwadood, se intaba way dhammaadeen. Waxaa jira maxkamadda degmada waxay diiwaan gelisaa tacadiga dhacay ee dumarka ku dhacay sanad walba. Markaa sanadkan tacadiga dumarka loo geystay waxay dhan yihiin ee la diiwaan geliyey 54 dacwadood, intuba way dhammaadeen. Tacadiyadaas waxay isugu jiraan dhaawac fudud, aflagaado, jirdil, caruur ka qaadis, meherudiidis, hanti ka qaadis. Waxaa kaloo jira maxkamadda degmada waxay xil saaran tahay caddaynta dhimirka dadka dhimirka ah ee sanadka aanu diiwaan gelinay ee markay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay in dhakhtar ay soo mareen dhimirka oo ay caddeeyeen qofkan xanuun waalan yahay, ehelkoodii oo saddex qof aanu ka dhaarinay, waxay dhan yihiin 210 dacwadood oo loo gudbiyey Manhal Mental, isbitaalka dhimirka Manhal. Furniin ka dhacay maxkamadda degmada hor yimi ee la diiwaan geliyay waa 69 dacwadood. Waxaan isku taagayaa kiisaska u badan ee socda oo xawliga u socda. Ciqaabtoo kale ka soo qaad, waxaa aada u socda dacwadaha la yidhaahdo waa caas waalideyn oo lagu soo eedeeyo shareecada Islaamka, sida Suurat Alisraa aayadda 21aad, 23aad, Suurat Alnisaa aayadda 36aad ee ka hadlaysa xuquuq waalideynka, iyo xeer lambar 51 qodobkiisa 33aad firqadiisa koowaad ee ah waalidku inay ka codsan karaan maxkamadda 3 bilood in loo xiro ilmahooda hadduu sameeyo canaha waalcaas ku noqdo. Dacwadahaasi aad bay u badan yihiin, maxkamadda degmada ugu badan yihiin. Waa xawliga u badan ee dacwadaha ciqaabta socda. Xagga madaniga dacwadaha socda waxaa u badan qoyska. Waxaa noo yimaada dumar dhiban oo canaha ka cabanaya masaariif, ka cabanaya xuquuq kale. Annagu waxaan kaga duwannahay maxkamadaha kale. Maxkamadaha kale waxaa yimaada dad xoog leh oo garramaya oo canaha ka dhaxayso dacwadi oo ah dad xoog leh, laakiin annaga waxaan hor yimaada dadka nugul, kuwii shareecada Islaamku tiri ha loogu hiiliyo, oo canaha hooyada iyo caruurta, mid agoona oo dhaxalkiisii ku cabanaya, hooyo dulman oo odageedii intuu suuqaas kaga jiro oo qaad ku noqday, canaha mukhaadaraad ka tira batay, caruurtiisii iyo xawaaskiisii nacay oo masruuf ku cabanaysa, hooyo ku cabanaysa meherkeedoo loo diiday, hooyo ku cabanaysa dhibaatooyin loo geystay. Annaga dadka nugul ee mayeeraanka ah ayaa noo yimaada, intana xukun iyo cadaalad ku gaadhnaa. Waxaa jirta dadka qodobada xagga ciqaabta u noqono, qodobka la yidhaahdo diincayga ee dadka diinta caya ee Ilaahay iyo diinta iyo Nebiga ku gafaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali beri wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay qof kasta oo ku caddaato maxkamadda horteeda inuu Ilaahay, diinta, Nebiga ku gafay, waa in ciqaabta u taalla lagu abaalmariyaa. Damiin cafis laguma geli karo, lacag laguma bedeli karo, waa in lagu abaalmariyaa. Arrintaasna waan ku shaqaynaa, digratadaas iyadoo xambaarsan qodobka u yaalla, iyadoo la xuskanayo. Haddaba waxaan ka codsanayaa bulshada, dadka bulshada, inay dadka xoogaa waxaad moodaa in dadku marka qofku diinta caado inay soo sheegin oo ay dhacnaha ka gabanayaan. Bilaysku wayna hor keenaan, wayna ku markhaati furaan. Dadna diinta aan u shaqayno oo dadka diinta ku gafiya waxaan ka codsanayaa inaan la qarin. Qof kastoo diinta u hiiliyo, markaad aragto qof diinta caaya, bilayska u tag si dadka tallaabo loo qaado.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.